Bilaabo 1950 ilaa 1960, nidaamka dowladnimadeedu waxa uu ku dhisnaa maxmiyad ay maamulaan Talyaaniga iyo Ingiriisku. 1960 ilaa 1969, nidaamka dowladnimadeedu waxa uu ku dhisnaa jamhuuriyad madax bannaan oo baarlamaani ah, islamarkaana ku dhaqanta hannaanka xisbiyada badan. 1969 ilaa 1991 waxa ay ku jirtay xukun militari iyo gacan bir ah, inkasta oo ay xukuumad kumeelgaara yeelatay. Haddana 1991 ilaa 2000 waxa ay ku jirtay dagaal sokeeye iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. 2000 ilaa 2019-na waxa ay qaadatay nidaamka federaalka ama gobolaysiga. Haddaba, maxay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyada oo kala maqan u qaadanaysaa nidaamka gobolaysiga ama federaalka? Nofembar 1949 ayay qaadatay Italian Somaliland markii ugu horraysay nidaamka maxmiyadda caalamiga ah ama International Trusteeship System, iyada oo sida qorshuhu ahaana 10 sano kadib Italian Somaliland qaadan doonta madax bannaanideeda. Waxaana guddoominaya Talyaaniga, iyadoo ay dusha ka eegayeen awoodihii waaweynaa ee jiray xilligaas sida Rushiya, UK iyo USA. Ha yeeshee, Etoobiya ayaa diidday oo dadaal walbana ku bixisay si loo joojiyo qaadashada Italian Somaliland ee nidaamka maxmiyadda caalamiga ah, sida lagu qoray buugga Soomaaliya The Untold History 1941 ilaa 1969. Disembar 1949-kii, wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya, Ato Aklilu Habtewold, ayaa calaacal iyo baryo xoogle isugu daray xogayihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay, Trygve Haldane Lie, isaga oo u sheegay inaan la diyaarin karin lana dhisi karin nidaamka maxmiyadda caalamiga ah ee Italian Somaliland iyada oo aanay ka qaybgelin, heshiiskana wax ka saxiixin Etoobiya. Waxa ay diidday Abasiiniya inay ka qayb gasho hawsha diyaarinta maxmiyadda caalamiga ah ee Italian Somaliland, iyada oo ka qaybgalkeeda ku xirtay in la siiyo xaqa codku yeelashada aayaha maxmiyadda Italian Somaliland, maadaama ay isu arkaysay dowlad ay quseeyaan arrimaha maxmiyaddu. Ha yeeshee, xidhiirka Etoobiya iyo Talyaaniga oo aad u xumaa awgiis looma joojin, sidaas oo kalena lama xushmayn xusulduubkii Habtewold, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Inkasta oo aanay u hirgelin waxa ay Etoobiya qaadatay, iskuna dayday fulintiisa go'aan dib loogu dhigayo qaadashada Italian Somaliland ee nidaamka maxmiyadda caalamiga ah, kaas oo horseedi kara madax bannaani buuxda. Sidaas awgeed, Italian Somaliland waxa ay 1950-kii qaadatay nidaamka maxmiyadda caalamiga ah, kaas oo ah waxa ay Etoobiya diidanayd inuu dhaco. Yeelkeede, waxaa lagu dhisay xeer lambar 1301 oo soo baxay 4-tii Nofembar 1950, waxa uuna dhaqan galay 1951. Dibudhaca waxaa keenay iscasilaadda ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ee xilligaas, Alcide Amedeo Francesco. Taasna macnaheedu waxa uu ahaa in Italian Somaliland ama Soomaalida Koofureed ee yeelatay xukuumad maamuli karta arrimaheeda gudaha, ha yeeshee aan saamayn ku lahayn difaaca, lacagta, jinsiyadda iyo arrimaha dibadda. Xukuumaddaas waxaa ra'iisul wasaare ka noqday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Maxmiyadda British Somaliland ama Soomaalida Waqooyi waxaa ka socday dadaal ay isugu diyaarinaysay inay ka qaadato xorriyaddeeda gumaystaha Ingiriiska sannadka 60-ka. Sida maxmiyadda Italian Somaliland, waxa ay maxmiyadda British Somaliland lahayd awood ay ku maamusho arrimaheeda gudaha. Ha yeeshee, Talyaaniga iyo Ingiriisku aad ayay u kala fogaayeen dhinaca maamulka. Hogaamiyeyaasha xisbigii Digil iyo Mirifle, oo markii dambe loo bixiyey Xisbiya Dastuur Mustaqil Soomaaliya, ayaa 1953-kii, 7 sano ka hor xilliga xorriyadda, waxa ay u ololeeyeen in dowladnimada Soomaaliyeed ee dhalan doonta sannadka 60-ka in lagu dhiso nidaamka federaalka ama gobolaysiga. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo qabtay hoggaanka xisbiga Dastuur Mustaqil kadib markii degaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay hogaamiyihii xisbiga Cismaan Maxamed Xuseen sannadkii 1952-kii, noqdayna wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa awood iyo ololo badan geliyey in nidaamka dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayo laga dhigo gobolaysi ama federaal. Ha yeeshee, waxa uu ku kasbaday colaad iyo canaan ciidda ka badan. Markii dambena isaga iyo siyaasiyiin kale ayaa lagu eedeeyey dilka Maxamed Kamaaludiin Salaax, oo ka mid ahaa la taliyayaashii maamulkii wasaayada Talyaaniga oo ka kala socday Afrika, Aasiya iyo Laatiin Amerika. Maxamed Kamaaludiin Salaax oo matalaya Afrika kana socday Masar waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho Abriil 1957-kii. Maxmiyaddii British Somaliland waxa ay haleeshay madax bannaanideeda Juun 1960-kii, halka 4 maalin kadibna ay maxmiyaddii Italian Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Labaduba waxa ay israaceen 1960-kii, waxa ayna qaateen hannaanka baarlamaaniga, dastuur tala wadaag ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Magaciina waxa uu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic. 9 sano.
iyo 3 bil ayay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isu xukumaysay si tala wadaag ah, awooddana waxa ay isugu wareejinaysay si nabad ah. Waagaas waxa ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed samaysay wax aad uga yaabiyey Afrika iyo waddamada Carbeed. Taasina waxa ay ahayd hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo isugu wareejinta awoodda si nabad ah. Xarumaha reer galbeedka ee daraasaadka siyaasadda iyo qaabdhismeedka Bariga Afrika waxa ay u arkeen in Jamhuuriyadda Soomaaliya noqon doonto isha uu ka faafi doono xukunka tala wadaagga ah ee Afrika. Ha yeeshee, musiibadu waxa ay dhacday markii degmada Laascaano ee gobolka Sool lagu dilay, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969. 6 maalin kadibna ay 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo shan ka tirsan booliisku ay sameeyeen afgembi. Maalmo kadibna, Allaha u wada naxariistee, Sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre iyo farsamayaqaankiisii afgembiga, Sarreeyegaas Salaad Gabayre Kediye, waxa ay qaadeen tallaabo kale oo khatar ku ah jamhuuriyadda, kadib markii ay ku dhawaaqeen in la kala diray baarlamaanka, dastuurkii dalkana la laalay, maxkamaddiina la buriyey. Waddankana waxa ay 25-kaa sargaal ku maamulayeen in muddo ah xaashiyaha kacaanka, iyaga oo afgembiya xukuumad rayid ah, taladii waddankana xoog ku qabsaday ayay haddana sheegeen in magaca waddanku yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Tallaabadaas xukunboobka ah waxa ay horseedday in laba madaxweyne oo isku xigtay aanay awoodda wareejin. Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhintay isaga oo aan dhammaysan muddo xileedkiisa, halka Maxamed Siyaad Barre oo xoog ku qabtayna xoog looga qaaday. Sidaas awgeed midkoodna uma suuro gelin inuu awoodda wareejiyo. Waxa ay arrintu sii murugtay markii golaha sare ee kacaanku laalay dhammaan xuquuqda muwaadinka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hannaanka xisbiyada badan. Ha yeeshee, 2 sano iyada oo aan la wada joogin ayaa Jaalla Maxamed Siyaad waxa uu karhay Jaalla Salaad Gabayre kadib tuhun ku saabsan in Salaad Gabayre maleegayey afgembi ka dhana kacaanka. Taasina waxa ay sababtay in Julaay 1972-dii dil toogasho ah lagu xukumo laguna fuliyo, Allaha u wada naxariistee, Sarreeyegaas Salaad Gabayre Kediye, Sarreeyegaas Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Dheel Cabdulle.
Laakiin 18 bilood ayaan isagoo meyda ku waday, meyd isagoo ah, nin xataa shicba ha noqotay, anoo war Salaad balaayo wada kulligood maanaa uga warroona. Salaad gacanta aan leeyahay ku taaban maaya, gacanta jaalayaalkeena lagu taaban maayo, tiisa inuu isku dila maayo, midda is leeyahay inuu isku dila maayo. Maxaa wacay? Wuxuu ila soo galay jihaad qurmuun buu ila soo galay. Marka ma ahaan doonto inaan waxaan xoog leeyahay aanan iskugu geynin inaan ka celiyo godka. Hadduuse diido, isagu isku rido, huwa rab Ilaahu ka marag aho inaan anagu mas-uul ka ahay. Salaadkaadu ah ko maxay ahayd marka siyaasadoodu iyo muraadkoodu iyo meeshay u socdeen? Waxba anigu ka sheegi maayo, ama Samantar baa fasiray, waad maqasheen bay la tahay, ama hadda ka hor baa la fasiray. Waa micnalaan inaan ku rumayano, laakiin kolleyba mabaadi'da maanta aan ku soconno ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaali mid ha ahaato ma aynan ahayn.
Ha yeeshee, dilkaasi waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay saraakiisha xukunka boobay in nolosha ay dhaafiyaan qof walba oo hunguriyeeya hoggaanka waddanka, iyada oo ay xitaa saaxiibadood ku jiraan. Waana meesha ay ka bilaabatay kalsooni xumada gobollada dhexe, Nugaal iyo Waqooyi Galbeed. Si aad u fahamto kala duwanaanshaha labada xilli, Disembar 1961 waxaa ka dhacay dalka afgembi dhicisoobay oo uu hor kacayey Gaashaanla Sare Xasan Cabdulle Walanwal, Xasan Kayd. Ha yeeshee, saraakiishii fuliye afgembigaas midkoodna laguma xukumin dil toogasho ah, qaarkoodna waxaa laga dhigay danjirayaal, sida Xasan Kayd, hoggaamiyihii afgembiga. Xubinta labaad ee dastuurkii kacaanku soo saaray 1979-kii, qodobkiisa toddobaad ayaa lagu qeexay awoodda iyo hoggaaminta xisbiga, iyada oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka lagu sheegay inuu yahay midka keli ah ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, lana abuuri karin xisbi kale ama urur siyaasi ah. 10-kii sano ee ugu horraysay kacaanku waxa uu sameeyey waxoogaa horumar ah. Ha yeeshee, maxaabiista siyaasadda ayaa xabsiyada buux dhaafisay. Waxa ay sii dhabaqday markii ay 1978 saraakiil kale oo ka mida ciidanka xoogga dalka oo arkay in awoodda waddanka lagu qabsan karo laguna haysan karo xoog ay isku dayeen inay markooda ka ritaan. Sidaas awgeed, seefta kacaanka oo la sheegay waagaas inay gasha ka maqan tahay waxa ay galaafatay nolosha 16 sargaal iyo hal qof oo rayid ah, kuwaas oo dhammaantood loo laayey inay isku dayeen inay afgembi sameeyaan. Aragtida laynta waxa uu xisbiga Hantiwadaaggu ka soo amaaday xisbiga Albacad ee Ciraaq iyo Suuriya, oo caan ku noqday inuu si naxariis la'aan ah u laayo saraakiishii ay xoogga ku wada qabsadeen waddamadaas.
Xilligaas Soomaaliya sida ay uga yaabisay Afrika iyo Carabta dhinaca la qabsiga hannaanka xukunka xisbiyada badan ee sannadkii 1960-kii ayay uga yaabisay siddeetameeyadii, markii ay madaxdii kacaanku ku gacan sayreen dhammaan talooyinkii Afrikaanka iyo Carabta ee ku saabsanaa baaxaadegga siyaasadda Bariga Afrika. 42 sano kadib, Allaha u wada naxariistee, mar kale Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo garyaqaan Xasan Sheekh Ibraahim Xasey oo ka soo wada jeeday Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan isugu dayey inay u dhisaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay ka tageen magaca maanta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ha yeeshee uma hirgelin sidii ay ku taamayeen inuu u hirgelo nidaamka federaalka. Agoosto 1998 ayaa lagu dhawaaqay dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Inkasta oo ay jireen siyaasiyiin ku jireen dhismaha iyo diyaarinta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo doonaya in sida Somaliland loogu dhawaaqo gooni isutaag, haddana Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne ka noqday xilligaas Puntland, 2004-na noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag uga soo hor jeestay aragtida gooni ugoosadka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland qawaaniintiisa dhowro.
iyo Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Aragtidii xisbiya dastuur mustaqil waxa ay hirgashay 47 sano kadib. Sannadkii 2000 ayaa markii ugu horraysay axdiga qaranka kumeelgaarka ah ee ergooyinka shirweynihii nabadaynta ee ka dhacay tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxaa lagu qoray in nidaamka dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku dhisnaan doono hannaanka federaalka. Ha yeeshee xilliga kumeelgaarka ah waxaa lagu xusay cahdigaas in lagu dhaqmayo qaabka ismaamul goboleedka. Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Soobe waxa uu geeriyooday 2002, iyada oo aragtida qaadashada nidaamka federaalku ay ku qoran tahay qodobka koowaad ee cahdiga qaranka kumeelgaarka ah ee ergooyinkii shirweynihii nabadaynta ee Carta. Mar kale, cahdigii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ee 2004 ayaa qaybtiisa koowaad qodobkiisa koowaad waxaa lagu qoray in Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumad federaal kumeelgaar ah oo ku salaysan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Magaca dowladduna waxa uu noqday Dowladda Federaalka Kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dastuurkii ugu horreeyey ee lagu qoro in nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed noqonayo federaal waxa uu soo baxay 2012, kadib markii 825 ergo ay ku meel mariyeen magaalada Muqdisho. Doodihii xisbiya dastuur mustaqil waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed yahay beelo iyo qabaa'il ay qaadashada dowladnimadu ku cusub tahay. Haddii ay awood iyo dhaqaale isu helaanna ay suurtagal tahay in beelaha qaarkood laayaan beelaha kale iyaga oo adeegsanaya awoodda dawladda. Sidaas awgeedna ay tahay in inta garaadka iyo ilbaxnimada dadka Soomaaliyeed uu ka korayo ay tahay in waddanku ku dhaqmo nidaamka federaalka. Haddaba 66 sanno kadib, sababta loogu baahan yahay aragtidii xisbiya dastuur mustaqil ee nidaamka federaalka ma tahay cabsi iyo aaminaad la'aan dhex taalla qabaa'ilka Soomaaliyeed?
Hadda nasiib darro u tahay Hawiye Daarood la saftay, Daarood Hawiye la saftay oo ka go'ay dadkiisii, tolkiisii ka go'ay oo Hawiye u noqday kabaqaad u noqday. Mana aha dad badan, waa in yaroo xadidan la garanayo. Wey maanta Hawiye tabar ku hartay ma jirto. Tabar ku hartay waxaa weeye ragga ninka alla ninkii mitida ee dagaalamaya ee mujaahida ee ogol inuu dhinto ee qadiir ku dagaalamaya, kaasaa ninka niyadda adag baa guusha raacda.
Annagu dadkanaga xaqudirirkaa kuma lihin lid, kuma lihin lid Daarood. Waxaannu lid ku nahay oo la diriraynaa dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa. Kuwaas weeye